Aqooneedka bisha Ramadaan ee degmooyinka gobolka Banaadir ee telefishinka SMS. Caawa xiise gaar ayuu leeyahay maadaama tartanka uu yahay final, islamarkaana ay isugu soo hareen degmooyinka Boondheere iyo Wadajir. Caawa ayaa horyaalka tartanka noqon doono oo halkan guul ka qaadi doono, yaase laga reebi doona oo kaalinta labaad noqon doonto. Taariikh ayaa qormaysa caawa maadaama tartanka uu xiise gaara leeyahay, islamarkaana labada degmo ee Boondheere iyo sidoo kale Wadajir ay soo sameeyeen dadaalo badan iyo sidoo kale inay muddo ay tartanka qeyb ka ahaayeen ay kasoo gudbeen. Waxaana tartankan ka qeybgalayay ilaa 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Tartankan waxaa taabagelinaya musharax madaxweyne Cumar Fiqi. Sidoo kale waxaa su-aalaha soo diyaarsay jaamacadda Daarul Xigma University. Dhanka garsoorka waxaa qeyb libaxle ka qaadanaya weriye Cabdallah Maxamed Maxamuud. Labada degmo ayaan jeclaan lahaa inaan bal hubiyo, balse marka hore waxaan sheegi lahaa shuruudo kooban oo la xiriira tartanka, maadaama caawa ay tahay habeen aada u adag islamarkaana final la ciyaarayo. Labada degmo ee Boondheere iyo Wadajir waxaan ka codsanaynaa in su-aasha markii la weydiiyo daqiiqadaha ay dhammaadaan, in markii halow la yidhaahdo inay horay ay qadka ka soo galaan oo ay su-aasha toos uga jawaabaan. Degmadii laba mar halow la yidhaahdo ee aanan ka jawaabin su-aasha, waxaan u arkaynaa inaysan aqoon oo laga gudbayo, degmada kale ayay u gudbaysaa. Sidoo kale su-aashu hadday tahay su-aal ka faa'iideysi ah, waqti ma lahan. Haddii degmadan ay gafto oo la yidhaahdo degmadaasi waa ay qaladay su-aasha, waa in degmada kale si automatiga ay xaadir u ahaataa oo ay si toosa marka halow la yidhaahdo ay ka jawaabdaa su-aasha, oo aysan araar kale iyo hadallo kale aysan gelin, maadaama caawa ay tahay habeen xiiso leh. Dhammaan shacabka gobolka Banaadir iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee telefishinka SMS ku taxan ee dal iyo dibad jooga ay si weyn uga daawanayaan shaashadaha caalamka iyo sidoo kale barahena bulshada. Sidoo kale waxay si toosa uga socon karaan abkana Nasiya iyo sidoo kale telefishinka SMS. Waa tahay, marka hore bal labada degmo ee caawa halkan ku baratamaya ee finalka yimid ayaan jeclaan lahaa in aan bal hubiyo inay xaadir yihiin iyo qaabkay ugu diyaar garoobeen, iyo sidoo kale caawa halkan waxa ay ka calaf qaadan doonaan iyo sida ay u arkaan guushooda. Waa tahay, ugu horeyn degmada Boondheere ayaan qadka soo gelinaya haddiina maqlaan. Halo Boondheere, haddaana maqasho bal dareenkiina iyo sidaa u aragtaan tartanka caawa, maadaama final aad joogtaan, inaad koobkan qaadi kartaan iyo in kale, bal qaabka aad isku diyaariseen si kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale, kaas oo noo suurageliyey inaynu halkaan kama dambaysta tartanka finalka aynu soo gaarno. Sidoo kale macallimiintii dadaalka ku bixiyey degmada halkaan soo gaartana ay mahadsan yihiin oo caawa ay la fadhiyaan. Waxay markale diyaar u yihiin in degmada ay geedka lagu saaraan, maadaama guuldaro hore aysan usoo gaarin. Caawana waxaan rajeynaynaa insha Allah in koobkaasi aanu qaadno. Kulley cid walba waxay rajeynaysaa inay guuleysato, laakiin cid Ilaahay u qoro ayaa iskale. Laakiin dadaal xoog lahay waxaan ku bixin doonaa insha Allah inaynu tartanka qaadno. Walaalaheen Wadajir waynu soo dhaweynaynaa. Dee Wadajir koobka qaaday, Boondheer oo koobka qaaday waaye. Haddii Boondheere qaadana, Wadajir oo koobka qaaday waaye. Waxaynu leenahay soo dhawaada, waynu ku faraxsannahay inaynu tartanka kasoo qayb galno oo kala dambaystiisii aan joogno. TV-ga iyo jaamacadda Daarulxikma iyo musharax madaxweynehe barnaamijka maalgelinayana waynu mahad celinaynaa, waynu dhownahay insha Allah.
Waa tahay, waa aada umahadsantihiin. Waan ogaan doonaa cidda caawa koobka qaadi doonto, ma Boondheere mise Wadajir? Wadajir iminkana u yeerayaa. Haye Wadajir, qaabkee caawa ugu diyaar garowdeen? Bal dareenkiina sidee u aragtaan, bal si kooban.
Bismillah, horta marka hore Allah yaa mahad iskale oo noo suurtageliyey inaan finaalkan imaano. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tartamayaasha degmada Wadajir oo ayagana mahad inaan u jeedinayo oo inaan finaalkan imaano. Runtii waxaa waaye dadaal iyo juhdi dheeraadaan bixinay inaan meeshaan soo gaarno. Waxaan filaynaa caawada insha Allah inaa wuxuu Ilaahay noo qoro meeshaan ka qaadano, guulna waan rajaynaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Isheeg TV-ga SMS, madaxweynaha martigelin taabagelinayo Cumar Fiqi, jaamacadda su-aalaha soo diyaarisay. Dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaa leenahay walaalaheen degmada Boondheere, waxaan rajaynaynaa tartan qurux badan oon dhex maro. Tartankan sidiisana waxaa waaye waa aqoon isweydaarsi. Ma ahan inaad degmada badisay degmada kale ka aqoon badan tahay, laakiin waxaa waaye in aqoon la isweydaarsado. Haddii anaga badin oo ayago badiya, haddii ayaga badiyaan oo anagoo badin, waxaa leenahay soo dhawaada insha Allah.
Waa tahay, aad mahadsantihiin. Sidoo kale labada degmo ee Boondheere iyo Wadajir waxaan u sheegayaa haddii lacala cabasho ay qabaan ama su-aal ay si qaldan in looga qalday u arkaan, in ay soo gudbiyaan oo ay soo raaciyaan reference sax ah Si aan jaamacadda ugu gudbino oo qoraal buug ama meel ay kasoo xiganayaan reference ah inay la yimaadaan, balse cod iyo qoraal qaleelah ma aqbali doono. Waxaa muhiim ah in qofka cabashada wada su-aasha cabashada uu ka qabo in reference uu la yimaado, kadib ayaan u diri doonaa jaamacadda. Halkaas ayaana haddii uu saxan yahana aan saxa u sixi doonaa, haddii laga qaldan yahana aan sheegi doonaa in qalad ay tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa in labada degmo ee caawa halkan finalka yimid, maadaama tartanku uu xiise gaar ah leeyahay. Natiijadana insha Allah waxaan ku dhawaaqi doonaa markii dhammaan cabashooyinka haddii ay lacal ay dhacaan kadib ayaa natiijada ku dhawaaqi doonaa markaan xalino. Balse insha Allah waxaan rajeynayaa caawa in si wanaagsan oo tartanka noogu soo dhammaado, labada degmana ismarxabayn doonaan gabagabada barnaamijka. Haya Cabdalla.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis. Ilaah subxaanahu watacaala ayaan ugu shukrinaynaa in caawa aan isla soo gaarnay fiinanaha tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir ee 20kii degme ee aan u bilownay tartankan inay ka qayb galaan, oo si qurux badan runtii habeene badan telefishinka SMS kaga socday tartan aqooneedka 20ka degme ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii nasiib iyo sidoo kale aqoontooda ay kusoo gaareen degmooyinka Wadajir iyo sidoo kale Boondheero, oo caawa aan rajeynayno in tartan qurux badan oo runtii ku dhex maro telefishinka SMS. Ujeedada ugu weyn ee telefishinkana uu qabanaya tartankan waa horumarinta iyo sidoo kale sare u qaadidda tacliinta gobolka Banaadir, in dhalinyaradu aqoon-yahanada ay ku baratamaan waxa ay soo barteen, islamarkaasna annagoo si hufan aan tartankan u qabanay. Cid ogeed ma leh runtii in Wadajir iyo sidoo kale Boondheere ay isla soo gaari doonaan finaalka tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir, balse Alla subxaana wa tacaala ayaa ogaa, waana wax qoran iyo sidoo kale dadaalkooda oo halkan ay ku yimaadeen. Runtii degmadii badisaa waa degmadeenna. Runtii dhinacyaduna dadaal wacan ayay soo galeen. Waxaan is oran karaa ciddii tartanka qaada nasiib bay ku qaada, maadaama finaalkiiba la joogo. Hadal dheereemayo dabcan, maadaama finaal laisla joogo. Degmooyinka Wadajir ee Boondheere laba lambar ayaa halkan ku xusan oo A A B ah, oo kale ah lambarka toddobaad iyo sidoo kale lambarka 10aad. Waxaan u yeerayaa degmada Boondheere. Hallo Boondheere.
Halo TV SMS.
Labadaas lambar mid qabsada, haye.
Insha Allah waxaynu rajeynaynaa oo qabsan doonaa lambarka toddobaad insha Allah.
Lambarka toddobaad. Waan filayaa lambarka soo haray inaad qabsateen degmada Wadajir.
Nambarka 10aad.
Waata Cabdicasiiso, waxaa lagu bilaabayaa lambarka 10aad oo ay ku xusan tahay A oo ay qabsadeen degmada Wadajir, halka B iyaguna ay qabsadeen oo ku xusan 7 degmada Boondheere. Caawa tartanka Wadajir ayaa lagu bilaabaya insha Allah.
Waa tahay, waa sidaa sheegtay, Wadajir ayaa nasiibka u yeelatay in su-aalaha lagu bilaabo sida caadiga ahayd. Waa su-aalihii aad taqaaneen oo lixda su-aalood ahaa. Haddii la kala bixi waayeen su-aal dheeraad ah ayaan raacsiin doonaa. Su-aalahana waxaa usoo hormari doona su-aalaha diiniga ah. Waa tahay, su-aasha koowaad waxaa iska leh tartamayaasha degmada Wadajir. Qof ayaa dhintay wuxuuna ka tegey saddex wiil. Intaan hantidii la qaybin waxaana dhintay mid ka mida wiilashii isagoo ka tegay laba wiil oo uu dhalay. Haddaba sheeg sidee loo qaybinayaa hantida. Haddii mar kale aan ugu celiyo Wadajir. Qof ayaa dhintay wuxuuna ka tegay saddex wiil. Inta hantida la qaybin waxaa dhintay mid ka mida wiilashii isagoona ka tegay laba wiil oo uu dhalay. Haddaba sheeg sidee loo qaybinayaa hantida. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan Wadajir.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow degmada Wadajir.
Halow telefishinka SMS.
Haye, jawaabta Wadajir.
Waxaa ugu jawaabaynaa maalka waxaa loo dhigayaa saddex bilood. Laba bilood waxaa qaadanaya labada wiil ee nool.
Hal mar adoo mahadsan, codkaaga ma maqalno, adoo mahadsan wax yar codka ku celi.
Maalka waxaa loo dhigayaa saddex bilood. Laba dhig ka mid a waxaa qaadanaya labada wiil ee nool. Soo harana waxaa la siihaa wiilka dhintay ilmihiisa loo kala baraa.
Waa tahay Wadajir, adoo mahadsan su-aasha kusoo celiya. Midda kalena xoogaa codkiina waxaad moodaa aad inuu hooseeyo, idinkoo mahadsan waqtina ma hayne.
Maalka waxaa loo qaybin doonaa marka hore saddex qaybood. Laba qayb waxaa la kala sii doonaa labada wiil ee meedka, labada wiil oo meedka ka dhintay oo nool ayaa laba qayb la sii doonaa. Qaybta saddexaadna waxaa loo qaybin doonaa wiil ka dhintay labadiisa wiil ayaa si siman loo sii doonaa.
Waa tahay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Wadajir su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leeyahay tartamayaasha degmada Boondheere, waana su-aal diini ah. Nin ayaa dhintay wuxuuna ka tegey xaas iyo laba wiil. Intaanan hantida la qaybin waxaa dhintay mid ka mid ah labadii wiil isagoona ka tegey xaas isagoo u dhaxda iyo hal wiil oo isagu dhalay. Haddaba sheeg tallaabooyinka la qaadayo. Haddii mar kale ugu celiyo Boondheere, nin ayaa dhintay wuxuuna ka tegey xaas iyo laba wiil. Intaan hantida la qaybin waxaa dhintay mid ka mid a labadii wiil isagoo ka tegey xaas isaga u dhaxda iyo hal wiil uu isagu dhalay. Haddaba sheeg tallaabooyinka la qaadayo. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan tartamayaasha Boondheere.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Boondheere, jawaabta. Halo Boondheere.
Halo SMS.
Jawaabta.
Jawaabta waxay noqonaysaa, marka ugu horeyso waxaa la sameyn doonaa maadaama uu qofka ugu horeeya uu dhintay uu ka tegay xaas iyo laba wiil, xaaska ayaa waxaa la siin doonaa hal la hoos dhigay sideed. Wixii soo harane labada wiilaa loo kala bari doonaa. Labada wiilaa loo kala bari doonaa. Wiilkii dhintay positionkiisa wixii ku aaday waxaa la sameyn doonaa xaaska kale oo asaga uu ka tegay waxaa la sii siin doonaa hal la hoos dhigay sideed. Wixii soo harana waxaa qaadan doona wiilka.
Tir ahaanna waxay noqonaysaa xaaska koowaad ama waxay dhimanaysaa, waxay qaadanaysaa hal hoos dhigay sideed. Hantida u soo haraysa oo ah todoba loos dhigay sideedne waxaa loo kala dhaxli doonaa xaaska wiilka ka dhintay waxay qaadanaysaa isla hal hoos dhigay sideed, wiilkii wiilkiisii markaas wuxuu qaadan doonaa todoba loos dhigay sideed xisaab ahaan.
Waa tahay, haddii garteen sax iyo qalad guddiga.
Boondheere su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faaidaysanayaan tartamayaasha Wadajir. Haloo Wadajir, jawaabta.
Halo SMS.
Jawaabta.
Bismillah, jawaabta waxaan leenahay
Maalku xaasku wuxuu mid uu ka dhintay waxaa la siiyaa sideed meelood meel. Todoba inta soo harta oo todoba laba iyo sideedda labada wiil aa si siman casab ahaan u qaybsan doono. Marka meedka dhintay, wiilka dhintay qaybtiisa oo ah 16 meelood toban meel waxaa sii dhaxli doona xaaskiisa iyo wiilka oo dhan. Xaaska waxay qaadan doontaa sideed meelood meel ka mid ah, wiilkana waxa soo hara casab ahaan u qaadan doonaa.
Waa tahay, haddii iyagana ay ka faa'idaysteen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysiga ee hortaale degmada Wadajir sida ay u dhigeen waa mid qalad ah.
Waa tahay, maadaama labada degmo ee Wadajir iyo Boondheere ay su-aalihii aan weydiinay ay soo haray mareen, waxay dib ugu soo laabatay guddiga.
Waa taa, su-aashu waxay u dhaceysay oo la weydiiyey degmada Boondheere.
Nin ayaa dhintay, wuxuu ka tegay xaas iyo laba wiil. Inta aan hantidii la qaybin waxaa dhintay mid ka mid ah labadii wiil, isagoona ka tegay xaas isaga oo sidoo kale u dhaxday iyo sidoo kale hal wiil oo isagu dhalay. Haddaba sheeg tallaabooyinka la qaadayo. Tallaabada koowaad, mas'alada koowaad waa ninkii hore. Tallaabada labaad, mas'alada labaad, wiilka dhintay. Mas'alada saddexaad ama tallaabada saddexaad, aljimaaca, waana isku darka. Waan filayaa dhinacyadu inay meel ku qoran doonaan insha Allah.
Waa tahay, aniga waxaan weydiinay tallaabooyinka la qaadayo, balse Boner waxaa moodaa in qaabka loo qeybinayo inay u fahmeen su-aasha. Waa tahay, su-aashan waxaa iskale Wadajir, waana su-aal taariikh ah. Goormee ayay soo baxeen xisbiyada siyaasadda? Goormee ayay soo baxeen xisbiyada siyaasadda? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan tartamayaasha degmada Wadajir.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow Wadajir, jawaabta. Halow Wadajir, jawaabta.
SMS.
Jawaabta.
Bismillaah. Su-aashiina la weydiiyey haddii aan ka jawaabno, wuxuu soo baxyay qarnigii 18aad, 170090-kii.
Waa tahay, haddii garteen sax iyo qalad guddiga.
Waata u tartamahaasi ka socday degmada Wadajir, su-aashii taariikhiga la weydiiyey jawaabtuu ka bixiyey waa mid qalada.
Waa tahay, haddii ay ka faaidaysanaya Bonder. Halo Bondere, jawaabta.
Halo SMS.
Jawaabta.
Su-aashaas haddaan jawaabteeda aan isku dayno, waxay soo ifbaxeen bilowga kontomaadkii qarnigii 20aad, insha Allah.
Waan gartay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Waata u tartamahaasi ka socday degmada Boondheere, su-aashii ka faa'iidaysiga ee taariikhda ee jawaabtuu ka bixiyey waa mid qalada.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha degmada Boondheere, waana su-aal taariikh ah. Goormee ayuu soo baxay xisbigii awoodda badan? Goormee ayuu soo baxay xisbiga awoodda badan? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan Boondheere.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Boondheere, jawaabta.
Alow TV-ga SMS, jawaabta haddii aynu ka abaarno waxay noqon doontaa insha Allah xisbigaasi waxuu soo baxay 1917-dii insha Allah.
Waan gartay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Waa taa oo tartamahaasi su-aashii la weydiiyey jawaabtuu ka bixiyey waa mid saxa.
Waa tahay, hambalyaan leeyahay degmada Boondheere. Su-aashii la weydiiyey Wadajir oo labada degmo ay aqoon waayeen ee taariikhda ahayd, guddiga ay dib ugu soo laabatay.
Su-aashu waxay u dhaceysay goormee ayuu soo baxay xisbiga siyaasadda ama goormee ay soo baxeen xisbiga siyaasadda? Jawaabtu waa xisbiyada siyaasadda. Jawaabtuna oo ah waxa ay soo bilowdeen sanadkii markuu ahaa 1850-kii. Waan rajeynayaa dhinacyadu inay meel ku qori doonaan insha Allah.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh degmada Wadajir, waana su-aal cilmiga badda. Halkee ka soo jeedaa tilaabi? Halkee ka soo jeedaa tilaabi? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan tartamayaasha Wadajir.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Wadajir, jawaabta.
Hello SMS.
Jawaabta.
Bismillah, su-aashiina la weydiiyey haddii aan ka warcelino wuxuu kasoo jeedaa Africa.
Waan gartay, haddii garteen sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi jawaabtu uu ka bixiyey waa mid saxa.
Hambalyo ayaan leeyahay degmada Wadajir su-aashaasi cilmiga badda. Su-aashan waa su-aashii cilmiga badda, waana su-aashii saddexaad ee tartamayaasha Boondheere. Imise boqolkii wax soo saarka aquaculture ee tilaabi adduunka uu ka yimaadaa Asia? Haddaba imise boqolkii wax soo saarka aquaculture ee tilaabi ee adduunka ee ka yimaada Asia? Waxaa laga rabaa inay sheegaan boqolkiiba inta aquaculture ee tilaabi ee adduunka oo ka yimaada dhanka Asia. Waan filan aad garateen oo aad ka jaabi doontaan tartamayaasha Boondheere.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Boondheere, jawaabta. Halo Boondheere.
Halo TV-ga SMS.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, jawaabtaasi waxay noqon doontaa haddii aynu ka abaarno boqoleydu waxay noqon doontaa haddii boqoleyda haddii aynu ka abaarno waxay noqon doontaa insha Allah 80%.
Waan gartay, haddii garteen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, su-aalihii qaybtii hore intaas ayaan ku egyihiin. Qaybta dambe ayaan gudageli doonaa qadar adeega bulshada ah, balse halka la kala maraya labada degmo.
Waa taa Cabdicasiiso, tartanka xiisiisu ayuu leeyahay oo wejiga koowaad ayaa noo soo ilaaday oo mi saddex su-aalood ayaa la weydiiyey dhinacyada Wadajir iyo sidoo kale Boondheere. Su-aalaha waxaa lagu bilaabaya degmada Wadajir oo la weydiiyey diini, taariikh iyo cilmiga badda. Saddexdii la weydiiyey u tartamayaasha Wadajir waxa ay haleeleen laba ka mid ah, halkaasna waxay ku haystaan afar dhibacood. Dhinaca Boondheere iyaguna oo B ahaa waxaa la weydiiyey sidoo kale su-aalo caynkaas oo kale ah saddexa.
Saddexdii la weydiiyey laba ka mid ah ayay garteen, afar dhibcood ayayna iyaguna haystaan caawa. Tartanku wareegga koowaad waa bareejo dhinacyadu ay marayaan.
Waa tahay, ciyaar waagelin dambaa la yidhaahdaa. Waa arki doonaa labada degmo ee Wadajir iyo Boondheere inay soo adkeyn doonaan, islamarkaana su-aalaha dambe oo ah kuwo aada u adag in ay ku kala bixi doonaan hadduu Alla idmo.
Aqoontu waa darajo, deeq weeye. Ilaahay Daarulxikma University waa dariiqii noloshaada.
Jaamacad weeye da'weyn, dalkeena waa ka caan. Daarulxikma University waa dooqeena koowaad.
Daarulxikma la yidhaah, durdur aqoon iyo waa daraad ka cabayso weligaa aad ka daalin.
Kollay wayga dardaarane, hadal waxaad ku daysaa jaamacad waa Daarulxikme, degdegoo hadda gaar.
Daarulxikma University waxay caan ku yihiin waxbarasho tayeesan oo casriga hadda la jaan qaadaya, practical iyo agab waxbarasho oo tayo leh. Daarulxikma University waa jaamacaddii ugu horreysay ee dalka ka hirgelisay kuliyadda culumta badda. Sidoo kale waxay caan ku tahay barashada daraasaadka sare ee kuliyadaha waxbarashada iyo culumta Islaamka. Daarulxikma University waxay ka kooban tahay lix kuliyadood oo leh 27 takhasus.
Jaamacadda oo ay wax ka dhigaan barayaal master iyo PhD wata waxa ay xiriiro la leedahay hay-ado, ururo iyo xarumo caalami ah.
Jaamacaddu waxay leedahay afar xarumood oo kala ah: xarunta koowaad Baar Ubax Nasrudiin, xarunta labaad Ceelasha Biyaha, isgoyska Ceelasha Biyaha, xarunta saddexaad Dharkeenley Tabakaanya Madow, xarunta afaraad Beledweyne, qaybta waxbarashada sare.
Waa hagaagee daawadayaal, soo noqod wanaagsan meel walbaa joogtaan. Halkan waxaa weli daawanaysaan tartanka xiisaha leh ee finalka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee degmooyinka gobolka Banaadir oo ay caawa ku bartartamayaan degmooyinka Wadajir iyo Boondheere. Tartanku xiise gaar oo leeyahay, Cabdalla, caawa maadaama weli bareeja la yahay, cid la loodila ayaa hadlaya, macnaa cid micnaha oo in loo diro in 1-0. Waa tahay, iminka waxaan hubinayaa labada degmo ee Wadajir iyo sidoo kale Boondheere inay xaadir yihiin. Wadajir oo su-aal ugu bilaabaya ayaan iminka u yaraya. Halo Wadajir, mana maqashaan?
Si fiican, si fiican.
Okay, soo noqod wanaagsan. Haye, Boondheere iyagana waa wacaya. Halo Boondheere, mana maqashaan?
Waa idin maqlaa si fiican.
Okay, tartankaas sii wadan doonaa. Su-aali noo haray, haddii la kala bixi waayaan su-aal dheer ayaan aadi doonaa hadduu Alla idmo. Balse su-aashan waa su-aal xisaab ah, waxaana iska leh tartamayaasha Boondheere, cafwan, Wadajir oo su-aal ugu bilaabay. Waa tahay, su-aashu waxay u dhacaysaa: arday ka mid ah ardayda kuliyadda culumta badda ee jaamacadda Daarulxikma oo badmaax ah ayaa halkii daqiiqo quusaya 2 mitir. Haddii uu 7 daqiiqo oo hoos u socdo, imise mitir ayaa uu quusay ardaygaasi badmaaxa? Haddii mar kale aan ku celiyo, arday ka mid ah ardayda kuliyadda culumta badda ee jaamacadda Daarulxikma oo badmaax ah ayaa halkii daqiiqo quusaya 2 mitir. Haddii 7 daqiiqo hoos u socdo, imise mitir ayuu quusaya ardaygaasi badmaaxa ah? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan Wadajir.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Wadajir, jawaabta.
Halo SMS. Jawaabta haddii aan su-aashaas ka jawaabno, waxaan leenahay 14 mitir.
Waan gartay, haddii ay saxeen sax iyo qalad, guddiga.
Wadajir su-aashii xisaabteeda la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Hambalyo ayaan leeyahay Wadajir. Su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha Boondheere, waana su-aal xisaab ah. Orodyahanka Soomaaliyeed ee Maxamed Faarax ayaa 10 daqiiqo ordayay 1 kilomitir. Haddii uu orday muddo 45 daqiiqo ah, imise mitir ayuu orday? Orodyahanka Soomaaliyeed ee Maxamed Faarax ayaa 10 daqiiqo ordayay 1 kilomitir. Haddii uu orday muddo 45 daqiiqo ah, imise kilomitir ayuu orday? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan tartamayaasha Boondheere.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi Warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Boondheere, jawaabta.
Jawaabtu waxay noqon doontaa 4.5 kilomitr, insha Allah.
Waan gartay, haddii garteen sax iyo qalad guddiga.
Boondheere su-aashii xisaabteeda la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha degmada Wadajir, waana su-aal fiisigis ah. Raadi xaglo gudeedka lix geesoole qaabsan. Raadi xaglo gudeedka lixloole qaabsan. Waan filayaad garateen oad ka jaabi doontaan tartamayaasha Wadajir.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Wadajir, jawaabta. Halo.
Halo SMS.
Jawaabta.
Haddii aan ka war celino su-aashiina la weydiiyey, waxaan leenahay 120 degree.
Waan gartay, haddii garteen sax iyo qalad guddiga.
Wadajir su-aashii la weydiiyey oo ahayd mid fiisigis ah jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha degmada Boondheere, waana su-aal fiisigisa. Haddii bedka barbaroole uu yahay 100 sentimitir oo laba jibaaran, waa maxay jooga marka salkiisa uu yahay 20 sentimitir? Haddii bedka barbaroole uu yahay 100 sentimitir oo laba jibaaran, waa maxay jooga marka salkiisa uu yahay 20 sentimitir? Waan filayan garateen oo aad ka jaabi doontaan Boondheere.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Boondheere, jawaabta. Halo Boondheere, jawaabta.
Halo.
Waa idin maqalaan jawaabta.
Jawaabtu waa 5 centimeter insha Allah.
Waa tahay, haddii garteen sax iyo qalad guddiga.
Boondheere su-aashii fiisikiska ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashani waa su-aal suugaan ah, waxaana iska leh tartamayaasha degmada Wadajira. Humaagyadu waa farshaxanimo heer sare ah, taasi oo badanaaba ay adag ay adeegsadaan hal abuurada si ay ugu qurxiyaan suugaantooda. Waxaana hadalka hu la saaray oo la sogordegay ama se la seyn sababay. Humaagyadaasi waxaa loo qaybiyaa ku dhowaad ilaa 11 nuuc oo kala duwan. Haddaba sheeg humaaga ku jira tuducyada gabaygan. Gamaankiin badan fidniyow gabalka waa cayne, garbaan garmaamada la barin gaalibna aqoone, garbaan ka goor iyo ka goor godolka daynayne, Gabxa lagu shaqaalo sanguhu gebi ordaaye, gacalnimo haddaad naga rabtaan go'a noo doorsha. Haddii marka lagu celiyo, humaagyada waa farshaxnimo heer sare ah, taasi oo badanaaba ay adeegsadaan hal abuurada si ay ugu qurxiyaan suugaantooda, waxaana hadalkoo hu la saaray oo la sograday amase la seyn sabay. Humaagyadaasi waxaa loo qaybiyaa ku dhowaad ilaa 11 nooc oo kala duwan. Haddaba sheeg humaaga ku jiro turucyadan gabayga ah. Gamaankiina badan fidniyow gobolka waa cayne, gar qaar baan garmamada la barin qaalibna aqoone, qaar baan ka koor ka goor godolka daynayne, gabxa lagu shakaalo sanguhu gaabi orodkiiye, gacalnimo haddaad naga rabtaan go'a noo doorsha. Waan filayaan garateen oo aad ka jaabi doontaan Wada Jir.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow Wadajir, jawaabta.
Halo SMS. Halo SMS.
Waa maqalnaa, jawaabta hore ka gala.
Su-aashaas jawaabteeda waxaan ugu jawaabeynaa waa halqabsi.
Waan gartay, haddii garteen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii suugaanta ahayd ee la weydiiyey u tartamayaasha degmada Wadajir oo ahayd midoodii lixaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ka faa'iidaysanaya Boondheere. Halo Boondheere, jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa waxaa ku jiro sarbeeb, tashbiih ama la dhihi karo isbarbardhig. Waxaa ku jiro sidoo kale tusaale.
Waxaa ku jira shareere, sarbeeb iyo ekeeye.
Waa tahay, haddii garteen sax iyo hal mid ku ekaa idinkoo mahadsan, hal mid ku adkaada idinkoo mahadsan. Halo Boondheere.
Halo TV SMS.
Ah, hal mid ku adkaa hal
Haddii aan ku celino, waxaa ku jira
Jawaabta kama dambayska waxay noqonaysaa, jawaabta kama dambayska waxay noqonaysaa sarbeeb, tashbiih.
Halo?
Waa tahay, haddii garteen sax iyo qalad guddiga.
Tartamayaasha ka socday degmada Boondheere, su-aashii suugaanta ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Oo waxaa ku jiro
Waxaa ku jiro sarbeeb.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh Boondheere, waana su-aal suugaan ah. Humaagyadu waa farshaxanimo heer sare ah, taasoo badanaaba ay adeegsadaan hal abuurada si ay ugu qurxiyaan suugaantooda. Waa hadal hu la saaray oo lasoo gordegay ama la soo gordegay amase la seynsabay. Humaagyadaasi waxaa loo qaybiyaa ku dhowaad 11 nuuc oo kala duwan. Haddaba sheeg humaaga ku jira tudacyadan gabayga ah. Dacartuba mar bay malab dhashaayo muusataa dhabaqe, waxaan ahay macaan iyo qadhaar meel wada yaal, midigtayda iyo bidixdeeduba waa laba mataanoole, midi waa martida soora iyo maata didise, midna waa mindiya xiirayo muriyo deebaaqe, masalooyinka talantaaliyo mandhow leeyahaye. Haddii mar kale aan ugu celiyo Boondheere. Humaagyada waa farshaxanimo heer sare ah, taasoo badanaaba ay adeegsadaan hal abuurada si ay ugu qurxiyaan suugaantooda, waana hadalkoo hu la saaray oo la sogordegay amase sayn sabay. Humaagyadaasi waxaa loo qaybiyaa ku dhowaad 11 nuuc oo kala duwan. Haddaba sheeg humaagyada ku jira tudciyada gabaygan. Dacartuba marbay malab dhashaayo muusataa dabaqe, waxaan ahay macaan iyo qaraar meel wadayaal, midigtayda iyo bidixdayduba waa laba mataanoodo, midi waa martida soora maanta daadihise, midna waa mindiya xiirayo muriyo deebaaqe, Masalooyinka talantaaliya mandhow leeyahay. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan Boondheere.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Boondheere, jawaabta. Ku celi.
Halo.
Jawaabta.
Jawaabta gabaygaas waxaa ku jira ekeeye, sarbeeb iyo saameyn iyo silan sugan ama isbarbardhig.
Hal mid ku adkaysta, hal mid ku adkaysta, idinka mahadsan.
Ya.
Hal mid sheeg, hal mid sheeg.
Waa ekeeye, sarbeeb, saameyn iyo silan sugan. Silanta sugan isbarbardhiga loo yaqaana. Silan sugan iyo isbarbardhig isku mid waa.
Waa tahay, garsoorka wuxuu idin leeyahay hal mid ku adkaysta, macnaa idinka mahadsan.
Waa ekeeye, sarbeeb, saameyn iyo silan sugan.
Waa tahay, haddii garteen sax iyo qalad guddiga.
Waata tartamayaasha degmada Boondheere su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha Wadajir. Halo Wadajir, jawaabta.
Halo SMS.
Jawaabta.
Bismillah, su-aasha haddaan ku celino waxaa leenahay shareere.
Waa tahay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashana ahayd mid ka faa'iidaysiya hortaalana degmada Wadajir, Boondheerena soo hareermato, ahayd tii ugu dambeysay ee 12aad, dhinaca kalena ahayd tii lixaad oo soo hareermata Boondheere. Jawaabta ay ka bixiyeen Wadajir waa mid qalada.
Waa tahay, maadaama labada degmo ee Wadajir iyo Boondheere ay su-aashaasi ay garan waayeen, bal guddiga dib ugu soo laabatay. Haye.
Waa taa, sugaantu waxay u dhaceysay sida tani: Humaagyadu waa farshaxano heer sare ah, taas oo badanaa ay adeegsadaan hal abuurada si ay u qurxiyaan sugaantooda, waxaana hadalkoo hug la saaray oo la sagordegay ama sidoo kale la seensabay. Humaagyadaasi waxaa loo qeybiyaa ku dhowaad 11 nooc oo kala duwan. Haddaba sheeg humaagyada ku jira tuducyada gabaygani. Dacartuba marbay malab dhashaayo la muunsadaa dhabaqee, waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaalee, midigteeda iyo bidixdeeduba waa laba mataanoode, midi waa mid martida soorta iyo maatada daadihise, midina waa mindiyada xiriyo murtiyo dabaqee, masalooyinka tilantilaayan moodo lahaaye. Jawaabtu waxay noqonaysaa humaagyadan tuducyada ku jira silan sugan, waxaana soo dhoweeyey degmada Boondheero, hase yeeshee markii dambe qalday oo sheegi waayey tan saxda ah tusaalooyinka ay bixiyeen. Waan rajeynayaa labada dhinac inay meel ku qoran doonaan insha Allah.
Waa tahay, Boondheere inkastoo ay soo dhaweysay oo qayb ka mid a ay sheegtay, balse mid kale ku dartay markaan ku adkaystana waxay sheegeen inay sidii hore u adkaysteen. Waa tahay, dhib ma lahan. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, natiijadaan ku dhawaaqi doonaa goordhow, balse qadar adeega bulshada.
Aqoontu waa darajo, deeq weeye. Ilaahay Daarulxikma University waa dariiqii noloshaada.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, Wareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno.
Waa hagaagkii daawadayaal, isoo noqod wanaagsan meel baad joogtaan. Caawa waxaa la ciyaarayaa tartan aad u xiiso badan oo finalka ay ku baratamayaan degmooyinka Boondheere iyo sidoo kale Wadajir. Haye Cabdalla oo qeybta garsoorka inoo joogay tartankii caawa, ma su-aalaha dheera loo baahnaan doona, ma la kala baxay? Bal haye.
Wata Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Wadajir iyo Boondheere sidaan u sheegnay caawa tartanka uu u dhexeeyey oo finaalka caawa wada baratamaya. Soomaaliduna waxay tiraahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Dhinacyadu caawa bandhig cajiiba ayay halkan kusoo bandhigeen aqoontooda heerka ay la eg tahay, balse waxaan oran karaa nasiibka ayaa ka saaciiday ciddii caawa guuleysan weysa. Degmada Wadajir ayaa su-aalaha lagu bilaabayay. Waxaa la weydiiyey lix su-aalood: diini, taariikh, cilmiga badda, xisaab, fisikis, sugan. Lixdii la weydiiyey waxa ay garteen afar ka mida, laba ka midana way qaldeen. Halkaas waxay ku haysaan 8 dhibcood degmada Wadajir. B oo ahayd degmada Boondheere waxaa la weydiiyey saddex oo kale ahaa, waxaa la weydiiyey lix su-aalood oo kale ah diini, taariikh, cilmiga badda, xisaab, fisikis, sugaan. Lixdii la weydiiyey waxa ay garteen afar ka mid ah ayay garteen, waxaana lagu darayaa halka faa'iideysta oo su-aashii ugu dambeysay ay sugaanta ay soo hareertay degmada Wadajir. Halkaasna waxay ku heysaan 9 dhibcood. Caawa tartanka wuxuu kusoo ilaaday degmada Wadajir oo 8 iyo Boondheero oo 9 oo dabcan tartanka caawa ku guuleysatay koobkana qaaday.
Waa tahay, waxaan u yeerayaa tartamayaasha Boondheere haddii ay ku jiraan qadka, haddiina maqlayaan. Halo Boondheere.
Halo TV-ga SMS.
See u aragtaan caawa maadaama aad noqoteen horyaalka tartanka aqooneedka bisha barakeysan ee degmooyin gobolka Banaadir telefishinka SMS, maadaama horey horyaalkaasi u haysatay degmada Daarusalaam balse aad ka jibiseen, see u aragtaan?
Bismillah, marka hore Allah subxaana watacaala ayaa iskale, Allahaad iskale, kaasoo noo suuro geliyey in jambiyonka degmooyinka gobolka Banaadir 20kii degmo aynu noqono. Macallimiintu waxay bixiyeen dadaal aad u tiro badan iyo maamulka iyo macallimiinta oo isku xiran. Waxaynu si gaara ugu mahad celinaynaa maamulka degmada, guddoomiye ugu horeeyo, gaar ahaan si gaar ah guddoomiyaha dhalinyarada oo barnaamijkan qabaqaabadiisii kaalin xoog la ka qaatay. Waynu ku faraxsannahay in jambiyonka aynu noqono oo degmada Daarusalaam oo sanadkii hore ay qaaday, innaguna aynu sanadkan qaadno. TV-ga SMS shaqaalihiisa iyo waxa loo yaqaano agaasimaha TV-gaba iyo dhammaan jaamacaddii su-aalaha soo diyaarisay iyo dadka baraha bulshada kala socday barnaamijkan aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxayna siinaya farxad gooni ah inaynu noqono champion. Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Adunkana waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad barnaamijka u wadeen iyo sida cadaaladda leh oo aad barnaamijka u ilaaliseen. Waan idiin mahad celinaynaa si gaar ah wariyaasha dhabarka u riitay barnaamijkan, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin si gaar wariye Cabdicasiis, waynu kugu ammaanaynaa isku dabaridka barnaamijkan. Waana mahadsantihiin. Degmada Boondheer way ku faraxsan tahay inay tartanka ku guulaysato, waynu u hamuun qabtay. Alxamdulilah, ilaah noo suura geliyo, waana mahadsantihiin.
Waa tahay, idinkana hambaleen leenahay. Sidoo kale Wadajirna iyagana waxaan leenahay maadaama kaalinta labaad aad gasheen, adeeqadka ku jiraan. Halo, mana maqashaan Wadajir? Halo Wadajir. Waa tahay, waxaan moodaa in qadka ay ka baxeen. Intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii quruxda badnaa ee halkan ay ku baratamayeen degmooyinka Boondheere iyo Wadajir, iyadoona Boondheere ay u gudubtay horyaalka telefishinka SMS, goobkan ay ku guulisay, halka degmada Wadajirna ay kaalinta labaad ee gashay. Labadooduba waxay heli doonaan abaalmarin ay ku farxaan, maadaama kaalinta koobaad iyo kaalinta labaadba musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Fiqi uu ugu talagalay in uu guddoonsiiyo intaana ciidda la gaarin. Dhammaanteen isku duuba maamulka telefishinka SMS iyo sidoo kale shaqaalaha Iyo dhammaan degmooyin gobolka Banaadir iyo bahdi caawo idinlesaasi nabadgelyo. Ramadaan alkariim. Waa inoo sanadka dambe insha Allah iyo xilligan oo kale iyo tartan aada u qurux badan. Boondheerna waxaan leeyahay hambalyo, Wadajirna hambalyo. Bye bye.
Aqoontu waa darajo, deeq weeye. Ilaahay, Daarulxikma University waa dariiqii noloshaada.
Jaamacad weeye da'weyn, dalkeena waa ka caan. Daarulxikma University waa dooqeena koowaad.
Daarulxikma la yidhaahdo.